Hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa maanta u qaybisay 800 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Deeqdani raashinka ayaa qayb waxa ay ka tahay taageeridda boqortooyada Sacuudiga ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu daafurayay deeqdani ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Dhobley, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda wadaniga ee Tadaamun iyo iskudugaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka u qaabilsan degmada Dhobley. Maxamed Sheekh Cabdi oo ka mid ah madaxda hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, wuxuuna tilmaamay in deeqahani raashin oo lagu samata bixinayo noloshooda dadka danyarta iyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ay sii wadi doonaan.
Halkan oo ah degmada Dhobley waxaan maanta ku qaybinaynaa raashin macaawino ah oo gaaraya 800 oo qoys oo ah raashinka noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, sonkor, baasto, timir iyo saliid. Raashinkaas waxaa ku deeqay xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadamtinimada ee Boqor Salmaan. Waxaa fulinaysa hay-adda Tadaamun oo kaashanaysa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland. Waxaan joognaa hadda degmada Dhobley. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Boqor Salmaan oo dadkan masaakiinta ugu soo deeqday adeegan ay u baahnaayeen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada oo si fiican oo wanaagsan noogala shaqeeya hawshan. Aana ugu mahad celinayo inay keeneen dadkii mudnaa oo xooluhu ay dhaafeen oo danyarta ahaa oo IDP-yada u badnaa ay maanta inay ka faa'iidaysanayaan. Aad iyo aad baanu iyana ugaga mahad celinaynaa.
Iskudugaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan degmada Dhobley, Cabdimaalig Budul, oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay.
Waxaana soo gaadhay sidaa idiin muuqata raashin mucaawano ah oo ay noo keentay hay-ad la yidhaahdo Tadaamun. Waa mucaawano ay dadku u baahnaayeen. Waxaana loo keenay 800 oo raashin ah, 800 oo qoys, waana raashin taya leh oo aad iyo aad loogu baahnaa, aad iyo aadna u wanaagsan, aadna loogu diirsaday. 800-la indhihiinna idin macallin ahoo wataa aan qaybinayno, dadkii mudnaana la siinayo insha Allahu tacaalaa. Aad baanan u bogaadinaynaa cid kasta oo noo keentay, uguna mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Dhobley ayaa u mahadceliyey hay-adda Tadaamun iyo weliba boqortooyada Sacuudiga garab istaag ay u sameynayaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna tilmaamay Mudane Xasan Cabdi Xaashi in loo baahan yahay had iyo jeer in la sii wado deeqaha raashiin oo la gaarsiinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka danyarta ah.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Oktoobar 2023, waxaana soo hay'adda Tadaamun ayna soo gaarsiisay deeq cunto ah oo aad quality u sarreeyo oo ay ku deeqday hay'adda Boqor Salmaan ee Sacuudi Carabiya, fulinaysana muxuu hay'adda Tadaamun, Jamciyadda Tadaamun. Raashinkaasoo ka kooban qoyskii 70 kiilo oo isugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda Tadaamun iyo hay'adda Boqor Salmaan ee raashinkan mataqaanaa dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed soo gaarsiiyey. Runtiina waxaa ka faa'iidaystay dad aad dan yar u ah oo isugu jira dadkii mataqaanaa ka soo barakacay waddanka gudihiisa ay xooluhu ka dhammaadeen iyo dad qaxootiga ka soo laabto masaakiin ah. Aad iyo aad bay dadkaasi ay u baahan yihiin. Farxad badanna way ka muuqataa wejigooda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii gacan ka geysatay inuu miisaanka xasaadka u saaro. Annagoo ah maamulkii degmada Dhobleyna waan ka mahad celinaynaa.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.